ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, in sha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonnaa maantay oo aanu wax ka soo qaadan doonnaa waxna ka odhan doonnaa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama wafaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii inaan wax ka nidhaahno maantay ayaanu isugu nimi in sha Allahu tacaala. Waxaanu ka taaban doonnaa calaamadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay geeridiisu soo dhowaatay. Waxaan kale oo wax ka taaban doonnaa in sha Allahu tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam bidaayatu maradi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga markay geeru dhimanayay xanuunkii siduu ugu bilaabmay ayaan wax ka taaban doonnaa. Waxaan kaloo aan ka taaban doonnaa wamaa xasala qabla wafaati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam bikhamsati ayaamin, waxyaalihii dhacay oo soo xasilay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa 5 beri ka hor. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala wax ka odhan doonnaa xaalu saxaabati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam bacda wafaatihi, nebigu markuu geeriyooday xaaladdii saxaabadiisu ay ahaayeen iyo say saxaabadu noqdeen ayaan wax ka tilmaami doonnaa. Haddii aan ka gaarnana insha Allahu tacaala waxaanu tilmaami doonnaa sidii Abubakr radi allahu tacaala canhu ay loola mubaayactamay oo uu khilaafada ula wareegay. Sidaan la soconno, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu waxay ahayd acdamu musiiba, musiibo tan u weyn ee ummadda islaamka ku dhacda ayay ahayd, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geeriyooday. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kasta oo dadka ka mid ihi waxa uu dhandhaminayaa geerida ayuu dhandhaminaya oo wuu dhimanaya. Kabacdin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u oofinaya uu siin doonaa, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu hortiisa geystay ayuu la kulmi doonaa maalinta qiyaamaha. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam toos loo yidhi: innaka mayitun wa inahu mayituun, adiguna waa dhimanaysaa Nebi Maxamedow, iyaguna way dhimanayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nabiga calayhi salaatu wasalaam toos ugu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay fii suurati Alcimraan, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka dagaalkii lagu jiray Uxud ayaa waxaa leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Si nebiga saxaabadiisa loo qalbi jabiyo, dagaalkii markii socday dadka muslimiinta ah waa tii la yaro jabiyey. Marka waxaa la faafiyey oo meel walba la gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, si saxaabadii nebiga markaa safka ku jirta intii ku hartayna ay u niyad jabaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay oo wuxuu leeyahay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, Muxamed wax kale ma ahaanin ilaa waxa weeye rasuul oo ummadihii ka horreeyey iyo rusushii ka horreysay ay tageen. Qad khalat min qablihi rusul, ummadihii rusushii ka horreysay way tageen, way dhinteen. Markaasaa loo soo jeestay markii la caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalam inuu dhimanayo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii baaqi uu yahay, diintan ay baaqi noqonayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay Nebi Maxamed inuu rasuul u ahaa, rusushii ka horeysana ay tageen, isna uu dhimanayo, ayaa waxaa loo soo jeestay in la canaanto ummaddii. Waxaa lagu yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Haddii nebigu uu geeriyoodo, nebigu dhinto, ma ciribtiinnii iyo gaalnimadiiba u laabanaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Qofkii ku noqda ciribtiisii gaalnimada dib ugu noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba yeeli maayo qofkaa isaga ahi. Isaga unbaa cadaab u sugaayay, cadaab u yaalla, oo hadduu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noqdo, cadaab u imaanaya. Marka aayaddaas waxay caddaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo. Waxaa cajaa'ib mudan, sagaashaneeyadii maraan wax akhrisan jirnay baan waxaan garanaya masaajid baan kitaabna ku akhrinayay. Marka nin baa wuxuu soo qaaday, shiikhii kitaabka noo akhrinaya, wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay buu yidhi. Nin ragga dhex fadhiyay baa xanaaqoo kacay, wuxuu yidhi: see nebigu u dhiman karaa? Ma nebigaa dhintay? Maba dhici karta in nebigu dhintay buu yidhi. Waxyaalaha noocaasna waxay ahayd waa jahli ummadda lagu dhex faafiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan dhiman ee dhuuntay oo meel kala galay ummadda lagu sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacalana wuu sheegay inuu dhimanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu dhiman ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala doorri geliyey inuu kala doorto Ilaahay subxaanahu wa tacala wax agtiisa ah oo jannada ah iyo adduunka inuu doorto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxa ah. Waxa uu leeyahay xadiis uu warinayo Aba Saciid Alkhudriy radia allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay: khataba annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo khudbeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allah oo fakhtaara maa cindah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu kala doori geliyey addoon buu wuxuu kala doorisiiyey oo yidhi: kala dooro adduunyadan waxa yaalla inaad doorato iyo inaad doorato Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxa yaalla. Fakhtaara maa cinda Allah, addoonkii wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii agtiisa yaallay oo jannadii ah buu doortay. Intaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, nabigu ma caddayn addoonka laga hadlayo muxuu yahay, ma sheegin. Intaa markuu yidhi, fabakaa Abubakr. Saxaabada nabiga calayhi salatu wasalam masaajidku waa buuxa, Abubakar baa marka ooyey. Ninka laga hadlaya inuu nebiga yahay oo nebigu naftiisa ka hadlayay buu gartay. Fabakaa Abubakr radia allahu tacala canhu, Abubakr baa ooyey. Marka Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu yani saxaabi buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: faqultu fii nafsii, naftaydan waxaan iska idhi: maa yubkii hada sheikh, shaykhaan muxuu la ooyayaa? Shaykhaan muxuu la ooyayaa? In yakun illaahu khayara cabdan bayna dunya wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allah. Haddii Ilaahay qof uu kala doorigeliyey addoonka inuu adduunka inuu doorto iyo aakhire inuu doorto, oo qofkii aakhire doortay, muxuu la ooyayaa? Markaasuu wuxuu yihi: fakaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam huwa alcabdu. Addoonka laga sheekaynayo Ilaahay uu kala doorisiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu aakhire aado, deg deg u aado, nebiga weeyaan. Wa kaana Abubakaru aclamu mina, Abubakarna waa nooga aqoon badnaa. Abubakar baa fahmay, annagu ma aanan fahmin in nabiga calayhi salatu laga sheekaynayo. Intaa marka nebigu uu marinayo, Abubakar u arkin ooyey buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: yaa Abaa Bakar, laa tabki, Abubakarow ha ooyin. Ninkii u horreeyey nabiga calayhi salatu wasalaam aaminay buu rumeeyey buu ahaa. Ninkii u horreeyey oo maalkiisa ku taageeray buu ahaa. Ninkii u horreeyey oo codkiisa nabiga ku difaacay, diintan ku difaacay buu Abubakar ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ugu dhowaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: Abubakar ha ooyin buu yidhi. Ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abubakar. Dadka waxaa yacni igu galladaystay oo gallad igu leh xagga saaxiibtinimada iyo xagga maalka Abubakar weeye buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakar khaliila. Haddaan ummaddayda qof ka mid aan saaxiib hoose ka dhigan lahaa, waday hoose ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa, Abubakar baa ii noqon lahaa bi nabiga calayhi salaatu wasalaam.